Wasiirka cusub ee wasaaradda boostaha iyo isgaadhsiinta Somaliland ee uu dhowaan u soo magacaabay madaxweynaha Somaliland wasaaradda boostaha iyo isgaadhsiinta Somaliland Cabdiweli Cabdilaahi Sheekh Suufi Jibriil ayaa maanta xilkii kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda boostaha iyo isgaadhsiinta Somaliland, iyadoo munaasabadan xil wareejintuna ka qabsantay xarunta wasaaradda boostaha iyo isgaadhsiinta Somaliland, iyadoo munaasabadda xil wareejintana si heer sara la isugu soo dubariday. Waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo sidoo kale badiba shaqaala weynaha wasaaradda. Waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey mas'uuliyiin ka kala socday shirkadaha Somtel iyo weliba Telesom, waxaanay madaxweynaha Somaliland dhammaan mas'uuliyiintaasi uga mahadnaqeen inuu wasaaradda boostaha iyo isgaadhsiinta u soo magacaabay mas'uul aqoonteedii leh, taasina ay ahayd mid ay in muddaaba ka sugayeen in loo soo magacaabo wasaaradda boostaha iyo isgaadhsiinta Somaliland. Haddaba mas'uuliyiintan oo hadallada iska dabamarayna waxay yidhaahdeen:
Hambalyeynaynaa xukuumadda cusub ee maanta xilka la wareegaysa, aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa. Waxaananu rajaynaynaa runtii in wax badan baa runtii wasaaradda dee ka dhiman oo u baahan, xagga gunnada shaqaalaha ayaa ka mid ah, barjadka wasaaradda oo ka mida barjadada ugu liita ka mida wasaaradaha ayaa ka mid ah. Waxa aan insha Allahu kariim ku dadaali doonaa in ay noqoto wasaaradaha wax soo saarka leh ee wax fara badanna runtii dalkan ka qaban doona haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wasaaradda, wasiirka hore wasaaradda ayaan aada ugu mahadnaqayaa oo ahaa line ministerkaygii. Waxaana soo dhaweynayaa wasiirka cusub oo aan leeyahay Ilaahay xilkaa ku fududeeyo. Annagana waa line ministerkaygii, wixii aan la qabanaynay wasiirka hore aan wasiirka dhan la qaban haddii Ilaahay ka dhigo.
Labada wasiir la kala wareegayeen wasaaradda, annaguna haddaan nahay shirkadda isgaarsiinta, especially shirkadda isgaarsiinta Telesom oo ah shirkadda isgaarsiinta ugu weyn dalkeennan, waxaanu soo dhoweynaynaa wasiirka cusub, annagoo u mahadnaqaynaa wasiirkii hore muddadii uu joogay wasaaradda, wada shaqayntii naga dhexaysay. Laakiin waxaad mooddaa maanta in wasiir farsamo yaqaan oo technocrat ah oo shaqada wasaaradda takhasus gaara u leh in loo soo magacaabay. Taa macnaheedu waxay tilmaamaysaa siyaasadda cusub ee dowladda cusub ee ay rabtay inay ku dhaqdo.
Dhinaca kalena waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda boostaha iyo isgaadhsiinta ee xilka ku wareejinaya wasiirkan cusub ee uu dhowaan madaxweynaha Somaliland u soo magacaabay wasaaraddaasi.
Waxaa sharaf iyo farxadii ah inaan xilkii wasaaradda aan maanta si rasmiya ugu wareejiyo Doctor Cabdiweli oo ah nin aqoon u leh. Farxad bay tahay maanta. Shaqaalaha hal baan leehay, wasiirka cusubna hal baan leehay. Shaqaalaha waxaan leehay, muddadii aad ila soo shaqayseen si fiican baan iga mahadnaqay. Sidaa iyo si ka ballaadhay inaad wasiirka cusubna ula shaqaysaan baan idinka codsanayaa. Wasiirka cusubna waxaan kugu ducaynayaa xilkaa lagu magacaabay inuu Ilaahay kuu fududeeyo.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaas u afmaray wasiirka cusub ee wasaaradda boostaha iyo isgaadhsiinta Somaliland ee uu madaxweynaha Somaliland u soo magacaabay Cabdiweli Cabdilaahi Sheekh Suufi Jibriil, waxaanu ka hadlay waxyaabaha wasaaradda boostaha iyo isgaadhsiinta u qorshaysan inuu ka qabto.
Aynu dadka kale aynu kula xidhiidhaynaa waa technology. Beeraha waxa lagu dhaqaa waa technology weeye. Caafimaadka waxa soo gelaya waa technology. Hadday x-ray noqoto iyo hadday noqoto qalab kale la adeegsaba, waxay noqonaysaa technology. Meel ay technologygu ay kaga maqan tahay nolosha bani aadamka ma jirto. Marka wasaaraddu hawshaasay gacanta ku haysaa. Xagga isgaadhsiintuna waxaa la yidhaha bani aadamku waxa weeye noolo u baahan xidhiidh. Xilku kolley sidaa la sheegay, xilka dowladnimoa in qofba maalin ku soo biiro. Waxa aan ku hagi doonaa wasaaradda inay wasaaraddu qaadato doorkii ay ku lahayd, in wasaaraddu ay qeyb xoog leh ka qaadato horumarka waddanka, sida ku cad sustainable developmentiga ay ama Millennium Sustainable Developmentiga UN tu 2000 samaysay. Technologygu waxay udubdhaxaad ka tahay horumarka bani aadamka.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.